Waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Doctor Nasra Yuusuf Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Hargeysa, xanuunkan faraha ba'an caalamka ku haya ee coronavirus wax badan ka qortay, isagoo oo aan Jaynaba soo dhaafin. Nasra ayaanu ka waraysan doonaa bal xanuunkan iyo taariikhdiisa iyo qaabka uu ku faafo. Nasra, ku soo dhowow marka hore telefishinka Ariel.
Waan dhawahay, walaal Yaasin.
Waxaad bal naga warantaa amaad noo qeexdaa bal xanuunkan coronavirus ee caalamka faraha ba'an ku haya.
Walaal, horta coronaviruses ama kan iminka inaga iyo adduunka faraha baas ku haya, noocan la yidhaahdo COVID-19 ama COVID-19, wuxuu dilaacay dabayaaqadii, sidaynu ognahay, sanadkii aynu soo dhaafnay. Dalka China ayuu ka bilaabmay. Wuxuu kamid yahay viruskan horta group virusya la yidhaahdo coronavirus oo family iyaguna kasii mida la yidhaahdo Coronaviridae. Marka Coronaviridae waa familiga guud oo viruskan iyo virusyada kale ay kasii mid yihiin. Guud ahaan waxaa jira lix nooc oo coronaviruses ah oo ibni aadamka waxyeeleeya. Intii ka horeysana ibni aadamka xayawaankii ku dhici jireen viruseskan coronavirusesku. Marka isbedel ku dhacay jiinkoodii, mutation ku dhacay jiinkii ayaa maxay dhahay disidihii viruska ayaa keenay in ibni aadamka usoo gudbo. Marka guud ahaan waxaa jira lix nooc oo coronaviruses oo ibni aadamka waxyeeleeya. Lixdaa nooc laba kamida ayaa sii kala baxa. Marka oo sugada waxay noqonayaan toddoba nooc oo coronaviruses ah oo ibni aadamka waxyeeleeya. Afar kamidii dhibaato weyn ma geystaan, waxay geystaanuun hargabka caadiga ah oo dadkana hore way ku dhici jireen. Hargabka caadigana may dhaafi jirin. Way keeni jireen pneumonia of way keeni jireen, ama viral pneumonia ama in maxay ahayday bacterial pneumonia ase secondary infection ay maxay lagu keeni jireen, laakiin dhibaato saa usii weyn may keeni jirin, way bixi jireen. Waxayna kamid ahaayeen hargabyada caadiga ee nagu dhaca. Saddex kamid a saddexda soo hadhay toddobadaa kamidka ah ayaa dhibaatadan geystay, saddexdaas oo novel coronaviruses la yidhaahdo, oo iyagu waqtiyo kala duwan mid waliba oo ka dilaacay wadamo kala duwan. Tusaale ahaan SARS 2002dii ay maxay China uu ka dilaacay, dhibaato aada u weynna uu geystay. MERS oo isaguna Middle East iyo meelaha ka dilaacay, khaasatan Sacuudiga, isaguna 2012kii maxay isaguna dhibaato weyn buu geystay. Noocan ayaa noqonaya noocii saddexaad markaa oo isagu worldwide ah, pandemic ah, oo adduunkii oo dhan isaga gooshay, dhibaatadan imika taagana maxay ka geystay adduunka badankiisa.
Doctore.
Inaguna runtii adduunkaasina qayb kanahay aha.
Doctore, waad mahadsan tahay. Waxaad nooga warantaa bal qaab noocee ah ayuu ku faafaa xanuunkan noocan iminka caalamkii oo dhan faraha ba'an ku haya? Bal qaabka uu ku faafi karo ama loo kala qaadi karo hadda noo yaro taabo.
Waxaa lagu kala qaadi karaa, walaal, dropletska qofka qufaca markuu qufaco iyo hindisada, dropletska iyo dhibcaha kasoo baxa ee qofka maxay ahayde ama qof kala gaadha ama qofka farihiisiba intuu gaadho uu meel ku taabto ama qofkii kale uu ku salaamo, yacni siyaabahaas uu kala gudbi karaa. Waana highly contagious oo infectionada waxay ku kala duwan yihiin. Qaar baa markiiba la qaadaayo maxay ahayde gudba. Markaasan wuxuu kamid yahay kuwa markiiba gudbi kara, waana sababtuu adduunkii oo dhan markiiba uu isaga gudbay. Marka qofkii oo hindisay, tiinsaday ama qufacay oo dropletskii ama dhibca dhecaankii uu tiinsaday ama qufacay ay farihiisii ama qofkii kaleba toos u gaadheen ayaa keeni kara maxay ahayde inuu fido, qofkii kalena markii uu gudbo. Marka dhibaatada uu geysanaya way kala duwan tahay. Waxay noqon kartaa dhibaato aada u yaro sidii hargabka qofka ku dhaafta, ama waxa uu u gudbi karaa lower respiratoryga oo sambabada u gudbi karaa, taas uu halka ay dhibaatada ugu weyn uu ka geysanaya ay tahay. Dadkuna markaa way ku kala duwan yihiin. Qaar buu sidaa yar u dhaafaya, qaarna dhibaatada weyn buu geysanayaa. Wayna ka kici karaan kuwa dhibaatada u geystay, wayna u dhiman karaan mar walba security-ga.
Waxaad ka warantaa iminka laba ruux ayaa Somaliland la xaqiijiyey in laga helay xanuunkan. Bal ka waran xaaladda dalka markaad eegtay. Runtii wax badanna waad ka qortay xanuunkan intaanu Africaba soo gaadhin iyo muddo kasii horreysayba. Bal ka waran xaaladda dalka.
Walaa horta xaaladda guud ahaan way degan tahay, dadaalna runtii waa la wadaa, intuu doonaba ha leekaado, itaalkasta ha lahaadee la lahaadee. Horena anigu waxaan u aaminsanaa kahor intaan labada case la xaqiijin inuu soo wadanka soo galay oo China markii uu ugu darnaa dad aada u tiro badan oo dhalinyaradii waxbaranaysay kamid ah u badan ayaa kasoo yaacay. Marka anigu kolley waxaan aaminsanahay inuu waagaaba ina soo galay, maadaama oo aan cidina sameynin maxay dahay taxadir badan oo aan dadka soo gelaya la hubsanin xaaladahooda. Labadan case imika la xaqiijiyay un baa inuu dee jiro lagu war helay. Dhibaato weyn oo muuqata oo dad aada u tiro badan oo xanuunka usoo dhacayna runtii ilaa hadda lama xaqiijinin. Waxaa dhici karta inay jiraan, hadday jiraan sima tiro badna. Isbitaaladuna ma aanay soo report garaynin kolley goobaha maxay ahayde shaqooyinka aanu joogno iyo isbitaalada guud ahaan cases ilaa hadda maxay ahayde severe xaaladoodu tahay oo dhibaato weyn u geystay ama Xanuunka oo dhinteen ma jirto.
Waan gartay. Waan gartay, doctore. Waxaa jira dee xanuunkan caalamkii oo dhan ayaa la daalaadhacaya, laakiin walaaca ugu badani waxa uu ka jiraa shaqaalaha caafimaadka oo ay dhakhaatiirta iyo nurseska iyo ka mid yihiin iyo xitaa kuwa ka shaqaynaya caadiga, dhakhaatiirta ka shaqeeya, dadka caadiga ka shaqeeya. Bal ka waran arrintaasi, yani dhibaato intee leeg bay soo wajihi karaan baad u malaynaysaa shaqaalaha caafimaadku?
Wallahi walaal, aad bay khatartaasi noogu badan tahay haddaanu shaqaalihii nahay caafimaadka. Uma diyaarsanin run ahaantii xaaladan oo kale. Hadday qalab tahay oo qalabkii protectionka ahaa ee shaqaaluhu ay ahayd inay isku ilaaliyaan tahay, iyo haddii ay tahay dee patientadii oo aan la kala xadidin oo cisbitaaladii meelo loo kala sameynin oo dhammaantood isdhex qaaday oo aan la kala garanaynin, oo taasi ay keenayso dhakhtarkii ama shaqaalihii kale ee caafimaadka guud ahaan ay u kulmi karaanba accidentally qof xanuunsanaya xanuunkii qaba, kiina uu ka qaadi karo. Xitaa haddii ay dhacdo in ay cases badan oo xanuunkaasi yimaadaan, shaqaale caafimaadka khatarta ugu badan bay soo wajahayaan, maadaama aanay protection fiican haysanin, taasina ay ku keeni karto iyaga laftigoodana xanuunkii u soo fargareeyaan, sida dee adduunkaba imika ka jirta ee dhakhaatiir badan iyo shaqaale caafimaado badan ay dhibaato kasoo gaadhay dhimasho leh.
Doctor, waxaad soo qaaday goobaha caafimaadka. Maxaa looga baahan yahay goobaha caafimaadka si dadka loo kala xakameeyo?
Goobaha caafimaadka waxaa looga baahan yahay in la kala saaro horta goobihii hore ee xanuunada kala duwan ee dadka ay qabaan lagula tacaalayay ee lagu daweynayay iyo goobaha kale ee xanuunkan lagu karantiinayn ama dadka lagu daweynaya inay kala completely inay kala saarnaadaan baa wanaagsan. Tusaale ahaan, haddii cisbitaalka weyn ee Hargeysa oo kale oo dad tiro badan oo kala duwan oo badi hadday doonaan xanuunada neef mareenka qaba, xanuunada macaan qaba, qaarkood keliyaha loo sifeeyo, difaacoodu dad badan oo aada u liito oo xanuunsanaya xanuuno kala duwan oo chronic ah qaba, haddii imika ay yimaadaan oo iyagana xanuunkan oo kale dadku la dhex keeno, runtii dhibaato weyn baa kasoo gaadhaysa oo de khatar bay ugu jiraan in ay qaadaan oo markaa u galaaftoba dadka kale xanuunada kala duwan ee hore qabay. Sidaynu ognahayna, dadka dhibaatada ugu weyn uu soo gaadhsiinaya waa dadka pre-existing diseases kale, xanuunada hore leh, difaacooduna iska yaryahay. Marka waxaa fiican completely inay ka baxsanaato cisbitaalada dadka hore ee xanuunada kala duwan qabay. Marka waxaa loo baahan yahay in meelo gaara ay helaan oo dadkan lagu manage gareeyo oo ay caringkooda ku helaan. Runtii waxaa loo qaban karaa way iska yar tahay, waa supportive un, maadaama ilaa hadda aanay jirinin dawooyin lagula la og yahay oo lasoo saaray oo xanuunkan uu leeyahay. Marka wixii loo qabanaya supportive ah waa inay u helaan maxay ahayd meel gaara. Waxaan kaloo ku dari lahaa run ahaantii in la dalbo oo ay dawladdu ay xil iska saarto in la helo mashiinada supportiveka. Qofki haddii ay sanbabadii dhibaata kasoo gaadho, waa inuu helaa ventilator, waa inay helaan intubation, waa in loo sameyn karaa. Waa in markaa dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii kale, nursiskii iyo la tababaraa oo ay u train garaysnaadaan inay intubation ku sameyn karaan emergency-ga, oo halkaa patientkaa la keenaa uu heli karo Mashiin, maxaa ahayde, naqaska siiya oo ventilation ay heli karaan, la intubate garayn karo. Intaasiba waa labada ugu muhiimsan ee life savingka lagu sameyn karo ee dadka maxay xaaladooda safiirka tahay lagula tacaali karo. Haddii aan intaasi jirin, qofku iyadoo la eegayo inbu iska dhimanaya, aan waxa wax loo qabanaya aanay jirin. Oxygenka laftigeedana aad bay u yar tahay. Marka intaasoo dhamiba waa xaalado iyo dhibaato taagan oon ilaa haddana dad haddii uu soo rito oo xaaladooda ay adkaato aan waxba loogu qaban karayn.
Doctore, ugu dambeyntii, waa maxay fariintaada aad u gudbinayso dadka shacabka iyo xukuumad ahaan iyo caalamkaba, cid alla ciddii codkaaga maqlaysa?
Talada aan gudbinaya waxay tahay, weliba u gudbinayo dee waddankan aan joogo, maamulka dawladda iyo guddida imika madaxweynuhu magacaabay iyo madaxda dabcan caafimaadka, waa in la helaa horta wixii dadkan support lagu support garayn lahaa ee lagu badbaadin lahaa noloshooda, oo ah ventilatorska iyo intubation in loo sameyn karo. Waa in shaqaalihina la train gareeyo, mashiinadiina la keeno. Wax kasta ay ku qaadan karayso intaa, maxay ahayde, waa inay dawladda ku dadaashaa, waa inay meel ay ka keento ha ka keentee ay keenaan. Taasi waxa weeyaan waxay noqonaysaa in laisku haleyn karo systemka caafimaadka, oo haddii xanuunkani uu inaga dhibaato weyn inoo sii geysto, ayna, maxay ahayde, dadka ku qaban karayn. Taasi waa taa. Taas ayaan horta talada ugu weyn ee muhiimkana ah ay tahay. Sidoo kale shaqaale caafimaadkana waa inay naftoodiina u tababarnaadaan siday ku ilaalin lahaayeen, maxay ahayde, dadkiina ay u sameyn lahaayeen life saving u sameyn lahaayeen, u tababarnaadaan. Dabcan wacyigelinta dadkana in lasii wadaa way wanaagsan tahay, waayo dadkeenu aad bay ugu yar tahay, aad bay u adag tahay inay aqbalaan in xanuunkan iyo sida laleeyahay isu ilaaliya ay isu ilaaliyaan. Marka inaan laga halinin wacyigelinta la wado, xoogana la saaro, runtii wacyigelintaas aad bay muhiim tahay. Waxaan kaloo ku dari lahaa runtii oo muhiim ah oo aan jeclay inaan fariintana gudbiyo dadka oo dhan, face maska dadkeenu sas baabay ka qabaanba ina face mask la xidho, qofkii xanuunsanayeyna uu isaga ilaaliyo inay dhaafaan wixii ka tegayay isaga, qofkii kalena, maxaa ahaday, uu isku ilaaliyo inay wax soo gaadhaan ay uu isaga ilaaliyo. Runtii dadkeenu sas baabay ka qabaanba. Qof hadday arkaan mask, face mask xidhan oo afka soo dabooshay iyo sanka, waxaabay moodayaanba inuu xanuunkii isaga u saadinayo. Waxaan aada iyo aada ugu dhiirigelinayaa dadka oo dhan inay xidhaan face maska, sababtoo ah viruskan uu hidasidihiisu RNA ga yahay ee COVIDkan aynu ka sheekeynayno imika, waxa uu leeyahay size bala genome sizekiisu wuu weyn yahay. Runtii waxaa lagu qiyaasaa inuu 27 ilaa 34 wax kilobases la yidhaahdo. Marka waa viruseskan coronaviruseska ama RNA viruseska oo dhan, viruseska hidasadahoodu RNA ga yahay oo dhan waa kuwa ugu waaweyn. Marka waxaa dhici karta inaanu maaskan kaba gudbi karinba. Marka waxaan odhan lahaa dadku face maska ha wada xidhaan, muhiim buu u yahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Doctor Nasra Yuusuf Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland kuna sugnayd magaalada Hargeysa oo khadka telefoonka iigu warramaysay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Hay wala, adiga mudan.